Ra'iisul wasaaraha dalka Jabaan Shinzo Abe ayaa waxaa lagu wadaa inuu iscasilo sababo la xidhiidha xaaladiisa caafimaad, sida ay sheegtay warbaahinta gudaha. Ra-iisul wasaaraha ayaa in muddo sanada la xanuunsanayay gaastariga caloosha, balse waxaa la aaminsan yahay inay xaaladiisu ay kasii dartay maalmihii dambe. Warbaahinta dowladda NHK ayaa sheegtay in Mister Abe uu doonayo inuunu rabin dowladiisa inuusan la rabin dhibaato. Bilowgii toddobaadkan ayaa waxa uu noqday ra-iisul wasaaraha ugu muddada dheer leh dalkaasi Jabaan, kadib markuu xafiiskiisa la wareegay sanadkii 2012-kii. Ra-iisul wasaare ayaa waxaa ku dhacay xanuunka mindhicirada ku dhaca waaweyn, kaasoo uu ka cabanayay ilaa yaraantiisii. Laba goor ayaa cisbitaalka uu booqday toddobaadka gudihiisa. Waxay taasina su-aal gelisay xaaladda caafimaad ee Mister Abe. Ma uu shaacin sababta uu cisbitaalka u qabtay, balse waxaa jira warar sheegaya inuu cisbitaalka ku jiray muddo 8 saacadood ah. Muddaxileedkiisa ayaa waxa uu ku eegyahay sanadka 2020-ka. Saraakiisha xisbigiisa LPD ayaa waxa ay gaashaanka ku dhufteen iscasilaada Abiy, iyaga oo doonaya in xaaladiisa caafimaad ee ra-iisul wasaaruhu ay wanaagsan tahay. Haddii uu iscasilo, waxa ay horseedaysaa in xisbiga talada haya codka uu qaadaan cidda la wareegaysa xafiiskiisa. Doorashada ayaa waxaa xigi doona codka baarlamaanka dooran doona ra-iisul wasaaraha xiga. Qofka ku guulaysta jagadaasi ayaa sii hayn doona ilaa bisha Sebteembar ee 2021-ka. Asma Yuusuf Maxamed, wararka Bulsha TV, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.